Saddex camal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in loogu dhowaado, ma taqaanaa oo ma garanaysaa? Axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado saddex ka mid ah ayaan insha Allahu tacaala aan doonayaa muuqaalkan inaan kugula wadaago, adigoo gurigaada joogo, adigoo goobtaada shaqada joogo, adigoo gaarigaada saaran iyo adigoo meel walba ku sugan. Maxay tahay saddexda shay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay in loogu dhowaado? Shayga koowaad waxa weeye, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda, waxa weeye assalaatu calaa waqtihaa. Salaadda oo aad wakhtigeeda ku dukato waa acmaasha loogu dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah waxaa la doonayaa had iyo jeer inuu ku dadaalo salaadaha, weliba wakhtigoodana uu ilaaliyo. Qodobka labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, walaalkayga muslimka, waxa weeye birulwaalidayn, labadii waalid ee ku dhalay inaad asxaan u samayso oo aad ka duca qaadato oo aad addeecdo. Waalidku oo la addeecaa, waalidka oo baari loo noqdo, waalidka oo yacnii loo hoggaansamo, wax kasto adduunkan maanta kaaga xiran fi dunya waalaakhira waxaa aasaas u ah waalidka. Ninkay labadiisa waalidood u duceeyeen waa maanta dadka ninka ugu horumarka badan leh, uguna future wanaagsan, uguna sumcadda wanaagsan weeye. Camalka saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, walaalkayga muslimka ohow, in loogu dhowaado iyo walaasheeda muslimadda waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa oo lagu shaqeeyo. Bimacnaa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu raalli kaa yahay aad samayso, wuxuusan raalli ka ahaynne aad ka fogaato. Wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala aan raalli ka ahayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan farxad gelinaynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo raalli ka ahayn, ka fogow. Wax walbo Ilaahay raalli ka yahay, camal kasta iyo waddo kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay u degdeg, waddo kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahayn ka fogow. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay acmaasha loogu dhawaada ayay ka mid tahay. Saddexda shay markaad samaysid, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kugu jeclaanayaa, Ilaahayna wuu kugu dambi dhaafayaa.